Cashar muhiim oo ku saabsan habfikirka iyo sida uu wax badan u bedeli karo habfikirkaaga oo wanaagsanaada. Waxaa jira saddex nin oo dhismo ka wada shaqaynayay. Saddexda nin waxaa nin ayaa u imaaday. Ninkii koowaad uu ka bilaabay wuxuu weydiiyey, "War ii waran, maanta maxaad qabanaysaa?" Kii koowaad marka wuxuu dhahay, "Mujeed miyaa shamiintaa qasooyahay? Mujeed miyaa dhismaha shaqaa noo socotee?" Asoo dabcan wejigiisa bedelaya. Midka labaad u tagay wuxuu yidhi, "Niyo, maxaa qabanaysaa?" Markaasuu wuxuu ku jawaabay, "Niyo, derbigaana rabaa maanta inaan dhammaystiro ilaa inta laga gaarayo 8 sac galabta." Wuu ka tegay, wuxuu u tegay midka saddexaad. Kadibna wuxuu yidhi, "Maxaa qabanaysaa, niyo?" Kii saddexaad wuxuu ku jawaabay, "Waxaan ka shaqaynayaa amaan dhisayaa mashruuc ama masaajid ay ku cibaadeysan doonaan jiilka 10aad ee iga dambeeya xitaa, oo laga yaabo qarniyo badan in la isticmaalo." Waa dareemi kartaa fikirka laba saddexdaas qof. Saddexdaas nin marka, ninka koowaad waxaa lagu sheegaa inuu yahay dadka ka fikira qutulyoomka, dadka ka fikira qutulyoomka oo maalinkaas waxay heli lahaayeen bis, waxay caloosha ku ridi lahaayeen maalinkaas inay helaan bis ka fikiraya. Ninka labaad waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay dadka ka fikiraya mushaarka bilaha ah, shaqada loo egmad inuu dhammaystiro, kadibna mushaarkiisa usoo dhaco and then safe uu yahay. Ninka saddexaadna waa nin dabcan dee hogaamiye ah, nin ka fikiraya long time, wax fara badan, ilmihiisa ilmahay sii dhaleen waxay ka faa'iidaysanayeen nin ka fikiraya. Marka waari mayside waxa kaa haro, waxaa ka fikirtaa in ka badan qutulyoomka. Qutulyoomkaagii waxaa cuni lahayd Ilaaha kafaalo qaada, laakiin haddaa ka badan ka fikirto, waxay noqon doonaa wax small ah oo hore aa ka hesho. Waari mayside war ha kaa haro, fikirkaaga bedel si isku bedelaan fursadahaaga.